Kuwaad waraa hooyadooda kuwaas, adeer gacali, adeer dacas waa soo afjarin, adeer gacali. Ilaac baan ku yidhi, ka baxsan mahayaan kulis kulis.
Waa guul weyn, guul guul. Ciidankan arkaysaan tirada badan ee gawaarida saddex xamuulka wato iyo kuwa yararka intaba waxa ay kasoo baxeen dhankaas iyo SSC Khaatumo. Ciidankan ayaa waxaa wata Bashiir Waraba Dheere, ood garanaysaan, nin u dhashay SSC Khaatumo, isla markaasna halgamaa weyn ah. Ciidankan waxa ay u ruqaansadeen ama ay u dhaqaaqeen dhankaas iyo buuraha Calmiskaad, iyaga oo barbar istaagi doono ciidamada maamulka Puntland oo maalmahan dagaal xoogan kula jiray Daacishta. Ciidankan guul weyn baa loo rajeynaya. Ciidamo aad u tiro badan baa halkaas yaa ku sugnaa buuraha oo maalmahama guul weyn soo hooyey. Iyaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa in guul aad u weyn in ciidankan iyagana ay la imaan doonaan haddii eeba yiraahdo. Daawadayaal, waxaa dhankaasi SSC kasoo dhaqaaqay ciidan aada u hubeysan, kuwaasi oo ku socdo dhanka buuraha Calmiskaad. Taliya Bashiir Cusmaan Waraaba Dheere oo aad aad u taqaanaan, intaan aqoonina way baran doonaane, ciidan uu hogaaminayo ayaa soo baxay maanta, iyagoo mataqaana u socdo dhankaas iyo weliba buuraha nimankii Daacish. Hore baan u sheegay in loo yeeryeerayo oo xaalkoodu uusan sahlanayn. Waraaba Dheere dee aad baa loo yaqaana, reer SSC, reer Puntland labadu mataqaana aad bay u yaqaanaan. Waa gurmadkii aan sugeynay, aan lahayn SSC gurmad baan ka sugeynaa iyo Jubbaland labaduba. Jubbaland waa kii habeen hore ay hadleen. Marka waxaan ka sugayna waxaa weeye waxa xiga iyo ciidan ay ku daabulaan diyaarado oo halkaa ay geeyaan baan sugeynaa. Marka Puntland way iskaga filan tahay. Marka runta laga hadlo, Puntland way iskaga filan tahay. Ilaa hadda waxaa jira ciidamadii Puntland, Daraawiishta besa ciidanka yaa dagaalka galayba, ciidanka Daraawiishta besa dagaalka galay. Ciidamada kale oo dhan wax dagaal galay mataqaana way yaryihiin, ma jirin saan maqlay. Marka saasoo ay tahay, haddana dee markasta qofka walaalka inaad garabkiisa ka soo muuqato marka dhib ay haysato waa laazim, waa wax loo baahan yahay aada la qaybsato. Keliya mataqaana xilliga barwaaqada lama rabo. Marka qofkuu dhiban yahay, dhib haysta, isagoo og in dhibkaas asaga mataqana uu iskaga filan yahay, haddana garabkiisa markaad taagan tahay dee wuu ku farxayaa. Aad baan ugu bogaadinaynaa Waraaba Dheere Bashiir, waa halgamaa weyn ninkaas in maanta uu usoo dhaqaaqay dhanka buraha, isagoo weliba ciidan aad u hubaysan mataqaana wato, tababar xooganna u haysta dhanka buraha, wax badanna mataqaana kasoo shaqeeyey. Waan rajeyn doonaa in wax badan uu ka bedeli doono istaraatiijiyada dagaalka. Waa la socotaan dagaalka maalmahan ka soconaya Calmiskaad iyo xogahoodii oo aan saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad iyo hadba intaan helno aan kusoo daynayna. Hadaayi waxaan idiin sheegnay in ciidanka ay guulo waaweyn ay gaareen Turmasaala, dad ogeedeen laga teg oo haddana meelo kale ciidanka mataqana ay qabteen oo ay dirirtii colaada ay kasii wadaan. Muxuu aha meeshii la yihahdo Warisoor baa kamide iyo goobo kale oo tiro badan bay ciidankii u ruqaansadeen oo ay qabteen. Sidoo kale waxaa xoog ciidan u shaqeynayo laamaha sirdoonka ee Puntland, iyagan howlgal adag bay mataqaana yee wadaan, iyagoo dad badan loo soo qabqabtay. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mide nin ajaanibti la laayay ka mide maanta buuraha lagu dilay yaa warqad laga soo saaray mataqaana jeebkiisa. Warqadaas waxay ku qoran tahay luuqadda Oromada. Wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku dhinto 300 iyo dhowr kilomitr meel inoo jirta, anigoo mataqaana ay doonayo in dadkeenii ay bad inay gaaraan." Fiiri marka meesha waxaa ku jira. Marka waxaa weeye annaga waxaan leenahay waa masaakiin Oromo oo soo qaxday oo tuugsanaysa oo aan saaciideynayno oo walaaladeenna ah. Isagana wuxuu leeyahay, wuxuu daneynayaa oo ku leeyahay baddaas inaan gaaray oo halka aan ku dhintay anigoo mataqaanaa shahiid ah ayuu ku leeyahay. Maxaad u malaysaa kii dhulku iska lahay reer Puntland? Markii kii doolka ahaa ee ajanabiga ahaa ee dhulka u dhalan ee diinna aan wadin uu halka ku dhimanayo, wiilka reer Puntland ama reer Boosaaso ah maxaa u malayn kartaa? Dee ninka asaga ah dhiiggiisa inuu huro waa waajib.
Xitaa mataqaanaa ma aha sunno, maaha, waa waajib. Nimanka in la iska dhiciyo waa waajib ina saaran. Waxay iskugu jiraan hadda xalay nimankii hadda qarxinaya magaalada Boosaaso miinooyinka gelinayay waxay ahaayeen Yemaniyiin. Maxaa naga galay Yeman annaga? Maxay noo qarxinayaan? Maxay noo dilayaan? Maxaa naga galay? Balsweydi ma jiro Soomaaliya intuu baxo mataqaana Yeman qarxinaya ama waxaanay arki maysid ma laha. Sababta annaga noo qarxinaya, noo dilayaan maxay tahay? Marka Ilaahay fadligii, iyadoo miinadii intuu aasay uusan waxaynin ba Ilaahay isaga ku halaagay. Ee ciidankii iyo dadkii sirdoonkii mataqaana ayay ka war heleen meeshii, asagii yuu ku baktiyey. Mid kale oo la socdayna isagana waa dhuuntay, maantaasna lasoo qabtay, hadda gacanta ayaa lagu hayaa. Kuwo kale oo iyagana mataqaana ay soo xirtay indhashareero oo laga shakisan yahay, iyagana gacanta lagu hayaa, inkastoo aysan Boosaaso taas aysan hayn, laakiin guud ahaanba Puntland baan ka hadlaynaa. Marka Puntland guud ahaan howlgalla ayaa ka socda ballaaran. Marka qofkii ajanabi ah oo ku dhex nool, waxaa weeye sirdoonku waxay la socon doonaan taako taako fal kasta uu sameynaya. Hadda maad kuwii la qabtay waxaa ka mid ah tuugsadayaal kii hadda wax qarxinayay, wareejiyaal oo tasbaaxyada matalan cadarada wareejiyo, waxaasoo dhan waa lala xisaabtamaya, waa lala xisaabtamaya. Wax mataqaanaa la iska daynaya mataqaanaa ma ah, ma jirto. Xisaabtan baa dhacaya xaqiiqdii. La xisaabtankaas marka wax badan bedeli doonaa. Waa markaan hadaayi aan idin lahaa BISA ee ah hay-adda sirdoonka ee Puntland, howl adag baa u taalla, howl adag baa u taalla in dadkan nagu dhex nool ee ajaanibta ah ee fikradaha kala duwan wata. Hadda ninka Yemaniga ah waa Shiici, inta badan Shiici u badan yihiin. Wuxuu aaminsan yahay, rabaa inuu keeno meesha marka Shiicadii, nimankii Daacishtii, ee nimankii ahaa ka dagaalay Yeman, maxay ahaay magacoodii, Xuutiyiintii, inay keenaan bay doonayaan. Waa hadda nimankan daroonsa ku diriraya ayaa keenay Xuutiyiintaasi oo u keenay, meel kale kama keeni karaan. Marka in nimankan ay nimankan ka dhigaan yay rabeen oo halkaas ay soo galaanoo ay noo gumaysaan dhulkeenna, halka ka Oromada ah asana uu aaminsan yahay dhulkan ee baddan inay gaaraan oo ay access ay u yeeshaan, yuu isagana mataqaana yuu u dhimanaya. Kan Sacuudiyaanka iyo Marookaanka iyo iyaga nimankaas waxaa weeye ganacsato waaweyn weeye, dhulal bay ka dhisanayeen dhulkooda, gawaari qaali mataqaana wateen, dhulkeenana way dhibaateynayeen. Iyaguna horumar iyo raaxa inay ku noolaadaan bay rabeen, laakiin waa la halaagay, Ilaahay baa halaagay. Waayo dulmi bay mataqaana iyay wadeen, dulmiga siisa mataqaana ma raago, Ilaahayna dulmiga ma jeclo. Muslimiinta inay isdulmiyaan Ilaahay waa ka xarimay. Marka saas daraaddeed marka dulmigii ay wadeen ba iyagana ayaa la rogmaday oo dhibaatadaas u horseeday. Marka weli xogihu kooma joogaan, howlgalkii waa socdaa, inkastoo alxamdulilah dhulka ugu badnaa la qabtay, meelihii ugu tirada badnaa marka gacanta lagu hayo, howlgalkii hadda meel si fiican mataqaana u dhacay. Laakiin ilaa hadda weli waxaan rabnaa hal mar aan dhahno dhulka gebi ahaantiiba waa safe, wax dhiba kama jiro, meel miina la gelinaya ma lahan, meel wax laga soo ridaya ma lahan. Nimankii wax dhintay iyo wax mataqaana la qabtay noqdeen. Intaa ka dheheno weli howlgalkii mataqaana waa socda, meel fiicanna wuu marayaa. Wixii insha Allah kasoo kordho halkan ma ka daawan doontaan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.